Halkee ayaa jeclaan lahayd inaad gaarto 5ta sano ee soo socoto?
Hami meel fiican inaan gaaro oo hamigaygu uu kor, dhaqaale aan sameeyo, dadka oo dhibaataysan aan caawiyo, dadka masaakiinta aan caawiyo, ani aan dhaqaale sameeyo, nafteyda aan meel fiican gaarsiiyo. Intaas oo dhan aan ku fikiraa 5ta sano soo socda.
Waa maxay Waa maxay riyada?
Inaan qabto. Riyooyinka aan leeyahay waxa waaye inaan ganacsi bilaabo, inaan ganacsi hoos intaan ka bilaabo aan kor u kaxeeyo, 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 kaxeeyo. Wixii aan barto sida dakhli loo soo saaro ama dakhli mataqaanaa loo kantarooli karo dakhliga. Dakhliga markuu soo galo sidii loo kantarooli lahaa baa maskaxdeeda aad ku maqan.
Marka Maasha Allah. Marka ma is wataan hadafkaada iyo riyadaada?
Hadafkayga Iyo riyadeedu waa is wataan. Si fiican hadda hawsha waa ku dhex jiraa.
Ma is wataan?
Hadda waa wadaa. Si fiican aan hadda u wadaa insha Allah, laakiin inaan ku guuleystaan rajeynaa said said.
Insha Allah.
Ha, said inaan
Rajeynaa inaad si fiican ugu guuleysato. Marka
Dadka oo taas oo gabdhaha markii laga hadlana, Nairobi dhalinyaradu way imaanayaan, said ugu dhiban yihiin. Way shaqaysan lahaayeen, laamigan ay soo istaagayaan, gaanjo iyo askari aa naftii u keenayan. Maba ka shaqaysan karaanba iyo bildhinada dad oo lacag haysta. Ayagii way wareerayaan, magaalkii ku wareerayaan, qayb waa iska tahriibaysaa, badday ku dhimanaysaa, qayb Soomaaliya iskaga noqonayaan, askariyay noqonayaan hadday rabaan. Adduunkan dhibaato badanaa ka jira meeshatan. Dadka oo dowladda ama ku jira oo Soomaalidaana hoos ma fiiriyaan. Oo dadkan mataqaanaa masaakiinta ayaga mas-uulka ah oo meesha u fadhiye hoos ma fiiriyaan. Hal askariyaa loo soo diraa ama gaanjo, waxaa laleeyahay buri dadkaa bacbaaciye. Kuwa oo lacagta haystaa loo yeeraa, kaalay saaxib, 200 noo dir maanta ama 300 noo dir.
Marka
Dhibaatada kow first Nairobi ka taagan taas waay.
Haye. Oo dadka waxaa ka dambeeyaaba Soomaalida ee waxa haysta.
Dadka Soomaalida waxay haystaa waxaa ka dambeeyaba sheekada. Adoo meel iska taa askari iska aadi maayo.
Ma dhihi
Because mishaar ma kugu qaato adi.
Maya.
Ma iska suka aadi karo, laakiin lacag yaraa lasoo siinaa, waxaa laleeyahay waraa gal, kii ka sarreeyaa lacag fiican qaadanaya, waraa meesha haddaadan burin ruqsa qaadanaysaa.
Marka mid baa ku weydiin.
Asaguna dantiisa buu fiirsanaya, 20kiisa kun uu qaadanaya fiirsanaya.
Mid baa meeshaas kaa dhex weydiini.
Eh?
Ma dhihi karnaa yacni dhalinyaradan riyada leba waxay riyadoodaba sida hadda gabadha ee sheegtay riyadeeda rajadeeda ee sii baaba'aysa ee u dhahday, ma dhihi karnaa dadka xoogaha Ilaahay u dhiibay baaba u sabab eh in ilmahan mustaqbalka gaari lahayn meesha u socdaan?
Baaba baa u sabab eh. Haa, waa dhihi karnaa.
Maxaa ka mid Maxaa ka mid ah?
Waxaan ku
Sidii camal markaa ku qiimeyso oo garab dhigto kirada la bixiyo iyo nolol maalmeedka meesha ka jira sidee?
Waxaan u dhihi karnaa hadda Nairobi family ama qaraabo hadda laba habeen la seexatay waa ku dhibsanayaan. Waxaa lagu leeyahay gurigaa ka dhisanaysaa, guri waa 20,000. Waxaa lagaa rabaa 5,000. Dhalinyaraab la kiristay, waxaa lagaa rabaa 5,000 ama 6,000, 7,000 camalaa lagaa rabaa. Kabacdi adigii waxba ma haysid, shaqo ma haysid. Nairobi shaqa male, waa ogtahay. Meesha dukaan markay ka shaqaysay, meesha ugu shaqa badan 15,000 aa qaadanaysaa oo gumaysi ah. Haddaa saacadda soo dhaaftid, Saacaddaad haddaad soo dhaaftid, lacagaa lagaa jaraa.
Laa ilaaha illa Allah.
Bishii waxaa laga yaabaa 10,000 ama 12,000 inay kuusoo hadho. Kirada 6,000 aa isaga bixisay, adiga shopping aa u baahan tahay, cunaa u baahan tahay, xaaladda waa kugu adagtay. Kabacdi alaabta markaa iska dhaaftid waxaas, haddaad tira hadda banaankan saa u warwareego, banaanadan wax warwareeji, askari iyo gaanjo aadaa nafta kuu keenay. Maxaa iga rabtaa markii uu dhaho buildingkan iyo buildingkan iyo buildingkan iyo buildingkan ay soo diray?
Hadda gabadha maxaa kula talin lahayd ee murugaysan? Hal intii uga dhiib.
Waxaa lagu kula talin lahaa, horta samra dadkiisa hela. Adduunkuna waa kac kuf, kac kuf, laakiin has dhiibin.
Ha isdhiibin.
Haa, weligaa has dhiibin.
Yacni saa ka dareemaya hadda. Waxaa markaan warwareysto waxay dhahda waxay iga haysaa inaan Soomaali u laabto. 2 sano ka horna way ka timaadeen, maxaa maanta ku celinaya?
May Soomaaliya dhibaatada oo meeshan kasoo gaartay ama madax xanuunka ama stresska ama maskax xanuunka meeshan kasoo gaaray aa Soomaaliya ku celinaysa. Laakiin aniga hadda waxaan kula talin lahaa, Soomaaliya tan iyada kasii liidato, wax yaalana male.
Soomaaliya liidataa.
Soomaaliya shaqo male hadda, abaaraa ka jira, xaaladda dhanaa ka xun, xaaladda dhanaa ku wareersan, xaggana xoogaa roon. Laakiin waxaan talageliyo waxaan ku siin lahaa, hana tahriibi.
Hana tahriibin.
Hana tahriibin hadda waa talageliyo.
Gabaray ha tahriibin.
Haa, gabaray hana tahriibin oo tahriib naftaada ha biimayn. Gabaraad tahay, naftaada ha biimayn, laakiin samir, dulqaado. Ma garanaysaa? Dulqaado, samir. Markaa samirtid guusha waa gaari doontaa. Samraa sadkiisa hela.
Haye, ma dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye kuwa ugu adag dumarka dunida ku nool? Ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa. Waa kuwa ugu adag weliba. Saayid dumarka Soomaalida waa qaybaa waxay u dhaqmataa sida ragga, qaybaa ragga ka khatarsan.
Ka khatarsan.
Haa wallaahi, 50 waaye, laakiin waxaa la isdhihi karaa tan 50 maaha, 100 waaye waa la isdhihi karaa qaybtood badankooda 100%.
Maanta markaas barbar gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada ee Nairobi ku nool, Waa kuwa dadaalka badana is leedahay? Adigoo runta ka dhiibanaya meeshan, aragtidaada runta.
Horta mar walba Nairobi dadka jooga 80% waa dad oo meelaha kor laga soo biilo oo biilka yar loo soo diro, kirada isaga bixiyaan, tartiib guriga iska joogaan, warwareeg yarar iyo micno waxa micno lahayn ay badankooda ku wareegaan. Wiilasha markii la dhahana, gabdhaha ka karti badan oo ka socod badan. Waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo xataa la biilayo inay ku fikirto inay lacag samayso iyadu, inay lacag samayso, inay horumar gaadho, inay dahab gadato, inay wax kale gadato. Laakiin wiilka hadduu wax usoo dhacaan, qaybna waa la jaabaynaa, miiro yaraa la soo qaadanaa, jawi noloshaba lama oga. Qaybna hebela maanta wuxuu soo gatay garmad ay ku qoran tahay waxaas ay ku qoran yihiin, garmad ay Man United ku qoran tahay, anna waa inaan soo gato. Hebelaa kaba qurux badan soo gatay cadcad, anna waa inaan soo gato. Wiilasha hadda Nairobi jooga 50% saas waay. 50%-ka kale way xamaashaan, 50-ka kale alaashay jarmaadayaan, way xamaalanayaan, way ordayaan, laakiin xamaaligoodu derbi ma dhaafo.
Laakiin gabar ma gaar.
Ha, laakiin gabar lama gaarayo. Gabadha Soomaaliyeed waa dhif, 30% aa laysiina, 30%. 70-ka kale waa kuwaas. Hadda meeshan fiiri, yaa shaqaysanaya?
Ayago.
Hadda meeshan aan marano innaga Jam Street aan marnaa, yaa shaqaysanaya? Gabdha le. Wiil shaqaysanaya waa dhif, kow iyo laba la dhihi kara, laakiin waxa shaqaysanaya waa gabdho. Marka gabdhaha waxaan ku leeyahay way dadaalayaan, maasha Allah, dadaala halkaa iyo meel ka badan aan
Balse Nairobi ku taaganaa is leedahay.
Ha, Nairobi weliba waxaa ku taagan Weliba waxaa ku taagan markii mataqaanaa runta laga hadlo, dadka oo Ilaahay wax u dhiibay, dabaqyada iskale iyo dadka oo dowladda ugu jira baa dembigo dhan iskale.
Ayagoo dadaalaya, balse Nairobi ku kor taagan. Waa runta, kugu raacsan.
Dadkaas hadhow Berrina way imaanayaan, kuura noo ridi leeyihin, annagaa wax kasta idiin qabanana. Kuuradooda markay helaan maba la arkayaba, shacabka ma u imaanayaan.
Waa raggaas, waa ragga meesha laga socon la'yahay, kici la'yahay.
Ragga laga socon la'yahay Hadhow kan buildingkan jooga lacag waa haystaa, waa nin dhergsan oo lacag haysta oo soo shaqaystay. Askari wuxuu ku siinaa lacag, wuxuu leeyahay buri dadkan yay aaggan istaagi. War haddii xitaa laamigooda iska ururdi lahaayeen oo meelahooda ay kanaysa ka wareegsanayn,